Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baaraka Allah fiikum. Matnigaan icraabaynaa, Ajrubi lama akhrinayo, waa Ajrubi icraabkiisa oo keliya, yacni tadriib si loogu qaato sida wax loo icraabo. Waxoogaa qawaacid yaryaraan ku daraynaa meelaha qaar, mase badinayno. Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradu. Huwa damiiru faslin mabniyun cala alfatxati, la maxala lahu min alicraab. Allafdu khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Almurakabu nactun lillafdi wa nactu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Almufiidu nactun haani lilmurakab wa nactu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Bilwadci, alba'u xarfu jarin, alwadci majruuru bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waljaar walmajruuru mutacalliqun bilmufiid liannahu ismu faacil. Alkalaamu waa mubtada, mubtadahana waa marfuuc weligii. Mubtada mansuub ma noqdo, majruurna ma noqdo, weligii waa marfuuc. Waxaa rafcinayaa afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qoolka u rajaxan waxa weeyaan ibtidaa rafcinaya, ku bilaabashada lagu bilowday hadalka waxa aan laga hormarinin ayaa rafcini, qoolkaasaa raajixa. Oo alkalaamu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i, bilibtidaa'i, ku bilaabashada rafcini. Allafduna waa khabarkii, khabarkana mubtadaha rafcini. Qoolka raajixa waa kaa, si lafdi afar qoola ku jirta. Qoolka xoogga badanee raajixa waa allafdu khabar weeyaane, mubtadihii alkalaamu ahaa ayaa rafcini. Huwada dhexda taallo laba icraab ayaa ku bannaan. Mubtadaun haanin inaad ka dhigto waa bannaan tahay, damiirkana wuxuu u noqonayaa alkalaamu. Waa mubtadaun haanin mabniyun cala fatxati fii maxalli rafcin. Allafduna markaa wuxuu khabar ka yahay mubtadaha dambe oo huwada ah, isagaana rafcinaya. Jumladaana maxalu rafca taalla. Waxaad leedahay waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Mubtadaha hore alkalaamu ayuu khabar jumladu ay ka tahay, jumladuna maxalu rafcay taalla, sax. Waxaa kaloo bannaan huwadaa damiiru faslin wax la yidhahdo. Damiiru faslin kala soocidda damiirkeeda wey. Basriyiinaa ku magacaaba, kuufiyiin damiirulcimaad bay yidhaahdaan. Sababka loo keeno waxa weeye mubtadahoo macrifo ah, khabarkana uu macrifo yahay. Dee haddaan damiirkaan la keenin, khabarka nactigu waa ekaani. Haddii la dhihi lahaa alkalaamu allafdu, allafduda nacti bay shabihi lahayd. Marka si ayaan nacti inuu yahay aan loogu malaynin ayaa damiirka dhexda loo gelinayaa, se khabarnimuna ku caddaanaya. Huwada damiiru fasli sida ayaa loo leeyahay. Waa hadal badan yahay, shuruud buu leeyahay, lix shardi buu leeyahay, oo laba shardi waxa ka horaa loo shardiyaa, labana waxa ka dambaa loo shardiyaa, labana isagaa loo shardiyaa. Laba waxa ka horaa loo shardiyaa. Waxa ka hore waa inuu mubtada yahay haddeer, ama mubtada naasikh kale waa inuu yahay. Waa inuu mubtada yahay ama mubtada nawaasikhdii lagu nasakhay, kaana wa akhwaatuha, ina wa akhwaatuha, danna wa akhwaatuha lagu nasakhay. Waa yahay, waa inuu mubtada yahay waxaa ka horreeya shardiga. Shardiga labaad, mubtadahaas waa inuu macrifo yahay. Mubtada nakira ah damiiru fasli ma daba dhici karo. Waa inuu mubtadahuna macrifo yahay. Labadaa shardi mubtadaha loo shardiya, waxaa ka horaa loo shardiya. Waxaa ka dambeena waxaa loo shardinayaa khabarul mubtada waa inuu yahay, macrifana yahay, ama macrifo waa inuu la mid yahay. Wax la yidhahdaa jiraa xagiini, asagu laba shardiyaa loo shardiyaa. Damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay. Damiiru rafca munfasila oo huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna, damaa'irtaasi waa inuu yahay. Kow, waxaa kaloo shardi ah mubtadaha waa inuu waafaqaa siddeed arrimood, waa inuu ka waafaqaa: mufradnimada, tatniyanimada, jamacnimada, mudakarnimada, mu'anasnimada, Mutakalimnimada, mukhaadabnimada, ghaa'ibnimada, sideedda arrimood waa inuu ka waafaqaa. Waa mubtadihiisa, mubtadaha ka hore damiirulfasliga shuruudtaasuu leeyahay, lixdaa shardi buu leeyahay. Sababka loo keenaa ugu muhiimsanna waa khabarka inuu khabarnimo ku caddaado oo uusan aan nacti loo malaynin. Waxaa kaloo loo keenaa xasri wax la yidhahdana waa loo keenaa, oo khabarka mubtadaha iskale, cid kalema yeelan karto. Alkalaamu huwa lafdu marka la yidhaahdo, lafdinimadani mubtadaha u qaaday, cid kaloo yeelan karta male, macnahaasu keenayaa. Oo xasrigaasina waa balaaqi ah, waa xukun balaaqi ah. Dee kii waa ku barnay, wafasluhu yufiidu xasra almusnadi calayhi kasufiyu huwa almubtadi, waa kii lahaa. Wafasluhu damiirufasli in dhaxda la geliyo, wafasluhu yufiidu xasra almusnadi calayhi, musnadka musnad ilayhiga in lagu xasrinayo, macnahaasna wuu faa'iideeyaa. Marka labada icraab ayaa ku bannaan. Qur'aanka aad buu ugu fara badan yahay damiirulfasliga. Meelaha qaar haddaan damiirulfasliga si fiican aad ugu fahmin, macaanida qur'aanka ayaa kugu dabagadoomi. Waxaa ka mid ah wainaa lanaxnu saafuuna, inahum lahum lmansuuruun, inahum lahum lmansuuruun. Lahumtaasi humta waa damiirulfasl ee ma aha laamta oo xarfuljar ah, humna majruur ay tahay ma aha. Haddii macnahaas majruur aad u malayso, macnihii waa dabagadoomaya, macnihii aayadda ay u socotay macna aan ahayn ayaa soo baxaya. Oo aayaddu waxay u socotaa inahum nimanku lahum laftooda ayaa almansuuruuna kuwa loo hiilinaya, iyaga keli wey waxaa loo hiilinayo, macnahaasay u socotay. Haddii laakiin jaar majruur aad ka dhigto, wuxuu noqonaya inahum lahum qolada waxaa u sugan ay leeyihiin almansuuruuna kuwa loo hiiliyey ayagu leeyihiin, kuwa loo hiiliyey ay leeyihiin, macno aayadda ay ujeedda ma aha. Marka damiirfasligu faham fiican ayuu u baahan yahay. Alkalaamu huwa alkalaamu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, huwa damiiru faslin mabniy. Damiiru fasliga waa xaraf, ma icraab male isagu, waa mabni, maxalkana icraab ku maray. Huwa damiiru faslin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfu. Allafdu khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Almurakabu nactu lilafdi wanactu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Almufiidu khabaru nactu thani lilmubtada, nactu thani lilafdi, lafdigu nacti labaad ka yahay. Wanactu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Bilwadci albaabu xarfu jarin, alwadci majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bilmufiid, mufiid ayuu ku tacalluqayaa. Waxaa baraarujin ah lafdi aan waxoogaa caddaynay meel dambe hadduu ku soo maro ku celin mayno, dabadaan ka maraynaa lamaanu mid walba haddii la istaago ma suuroobayso. Wa aqsaamuhu alaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaءa limacna. Wa aqsaamuhu alwaawu lilistinaaf, istinaafun bayaaniyun. Aqsaamuhu mubtadaun, aqsaamu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Aqsaamu mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyu cala dama fi maxalli jari. Alaaatun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ismun badalun min alaaa, badalu mufasalin min mujmal. Wabadalu marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa ficlu alwaawu xarfu cadfin, ficlun macduufun calaa ismin walmacduufu cala marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismin walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Jaءa ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala xarfi. Waayahay, limacnaa allaamu xarfu jarin, macna majruur min laam, wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakaynayn, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri, manaca min duhuuriha tacadud lianna alif almalsa laa taqul xaraka. Wa aqsaamuhu mubtada weeye, waa kii hore oo soo sheegnay, ibtidaha rafcinaya, haada mudaafu ilayhi weeyaan, waxay u noqonay kalaamka. Alaaatuna waa khabarkii mubtadaha, taa waa iska waadix. Ismun waa bedel, wuxuuna bedel ka yahay alaaa. Bedelkuna waa kii u qaybsamayey bedelu bacdi min alkulli iyo bedelu mutaabiq iyo bedelu ijtimaal iyo wax saas u qaybsamaa. Bedelka markuu yahay bedelu ijtimaal ama bedelu bacdi min alkulli markuu yahay, laazim damiir waa inuu wataa. Kana waa bedelu bacdi min alkulli, marka damiirna ma wato.
Laba mid un weeye: in damiirka loo qadaro oo la yidhaahdo ismun minhu, ismun ismi oo minhu alaaada ka mid ah in la yidhaahdo, iyo ma aha in la yidhaahdo maadaama bedelka bedelu bacdiba ha noqdee, alaaada saddex bay ahaydee saddexdiiba waa la wada sheegi rabaa. Mar haddii la wada sheegi rabo, bedelka waxaa loo yaqaanaa badalu mufasalin min mujmalin, min mujmal ahaayoo alaaa ahaa tafsiilkiisiyaa laga bedelay oo la tafsiilinayo. Badalu mufasalin min mujmal, saddexdiiba waa la wada sheegi rabaa. Mar haddii la wada sheegi rabo, damiir uma baahno. Saxiix wey haddii sidaa la yidhaahdaa. Wa aqsaamu mubtada ha wa aqsaamu alwaawu lilistinaafi istinaafan bayaaniyan. Istinaafka jumlooyinka mustanafada ah ee istinaaf, horta istinaaf waxaa la yidhaahdaa jumlo aan jumlo ka hore wax ka hore ku xidhnayn. Jumladani wax ka hore icraab ahaan uguma xidhno oo nacti kama aha, kuma cadfana, khalaas, kaasaa istinaaf la yidhaahdaa. Marka jumlo kale ha ka horayso mayayan horayni, farqi male. Wax ka horreeya marba jumladu haddayan ku xidhnayn, mustanafaa la yidhahdaa jumladaasi. Waa tii hadalka lagu bilaabaa loo jeedaa. Haddaba jumlada mustanafada istinaafka laba u qaybsamaa: istinaaf bayaani ah iyo istinaaf naxwi ah. Istinaaf bayaani ah, jumlada mustanafaba ha ahaatee, hadalkaa hore su'aal ka imaanayso yuu jawaab u yahay. Istinaaf bayaani hadaad maqasho, marka la yidhaahdo wa aqsaamu, waxaa ujeeda alkalaamu huwa lafdu murakabu lmufiidu bilwadci. Markiiba waxaad isweydiin kartaa, kalaamka tolo miyuu qaybsamaa mise waa mid? Su'aalaa imaan karaysaa. Su'aashaasi ayay jawaab u tahay jumlada dambe wa aqsaamuhu alaaa. Kaasa waxaa la yidhahdaa istinaaf bayaani ah. Istinaaf naxwi ana wax weeye jumlada jumlo kalena kuma xidhna, macna jumlada hore su'aal ka imaanayso oo ay caddaynayna ma jiro. Istinaaf naxwiga la yidhaahdaa. Marka istinaafka hadda waa istinaaf bayaani ah oo hadalkaa hore su'aal ka imaan lahayd yuu jawaab u yahay. Sidaa u galo. وأقسامه ثلاث: اسم بدل منفصل من مجمل، وبدل المرفوع مرفوع، calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi، وفعل الواو xarfu catfin، ficlu macduufun calaa ismun، walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, وxarfu alwaaw xarfu catfin, xarfun macduufun calaa ismun, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Jaءa ficlu maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa xarf ayuu u noqonaya damiirka. Limacnan, allaam xarfu jari, limacnan asluhu limacnaa buu ahaa oo ismiga alif buu ku jiranaa, waa ismi maqsuur, alif buu ku jiranaa, macnaa buu ahaa. Isagoo macno ah laamtana ay jarayso, calaamatuljarkana ay tahay kasratun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadud ay tahay. Limacnaa ayaa macnihii la tanwiiniyey, waayo ismiga hadduusan maalaayansarifna ahayn, alna ayan ku jirin, lana idaafaynin, sabab tanwiinka u diidaa hadduusan jirin, in la tanwiiniyo way ismiga. Waayo tanwiinku wuxuu tusiyaa ismiga inuu dhammaystiran yaho kaamil yahay. Haddaba limacnaa in la tanwiiniyo ayaa laazima, maalaayansarifna ma aha, sabab tanwiin u diidaa kalena ma jiro. Haddii la tanwiiniyo, tanwiinta waa nuun reeban sideedaba, nuunun saakinatun talxaqu, nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alkalimati nutqan wa tufaariquhu khatan ligayri tawkiidina lagu tacriifiya. Waa nuun reeban tanwiinku, aliftana way reebanta, nuuntana way reebanta. Laba reeb hadday isu yimaadaanna mawaadicii yar ayaa la ogol yahay iltiqaa'u saakinayn. Iltiqaa'u saakinayn ma bannaano. Haddii uu yimaadana xarfulcillo iyo xarfu saxiix, hadduu laba sukune ay dhexmaraan, xarfulcillaha in la xadfaa waajib ah, xarfu saxiixa waa la daynaya, xarfulcillaha in la xadfaa waajib ah. Haddaba limacnaa aliftu waa xarfulcilla, nuunta nuunu tawkiidkana waa xaraf saxiixa, aliftiyaa la xadfay. Aliftii haddii la xadfay, alifta xarafkii ka horreeyey oo nuuntaa iyo tanwiinkii fuulay, aliftiina waa la xadfay limacnan soo maya waay. Markaad icraabi maxaa leedahay? Limacnan allaamu xarfu jari, macnan majruurun billaam, wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalifi almaxduufati liiltiqaa'i saakinayn. Alifta iltiqaa'u saakinayn dartii loo xadfay Yay kasradii ku qadaran tahay. Manaca min duhuurihaa, oo inay alifta ka daahirto maxaa diiday? Altacadud, lianna alif almalsa laa taqbalu xaraka. Aliftan jilicsan xaraka ma aqbalayso, sababkaasi ayaa loo qadaray. Laakiin aliftii iyo maca kasradii ku qadarnaydna way isla xadfan yihiin, tanwiinkaana xadfay. Sidaa u galo. Jaءa ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, wafaaciluhu damiir mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala xarf limacna. Allaamu xarfu jarin macnan majruurun billaami wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alالif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Manaca min duhuuriha altacaduru lianna alif almalsa laa taqbalu xaraka. Waljumlatu min alficli jaa waaye, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxalli rafcin nactun lilxarf, xarafku nacti ka yahay, xarfun xarafka oo jaa limacna waaye. Waayahay. Falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi, wahiya min wailaa wacan wacalaa wafi waruba walbaa'u walkaafu wallaamu wa xuruufu lqasami, wahiya alwaaw walbaa'u waltaa'u. Falismu alfaau faau lfasiixati liannaha afsaxat can jawaabi shartin muqadar. Alismu mubtadaun marfuucu bilibtidaa, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Yucrafu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Wanaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala alism. Bilkhafdi wamaa bacdahu mutacalliqun, wamaa cudifa calayhi mutacalliqun biyucraf. Yani alismu waa horta, falismu ismiga waa mubtada, iyadu waa soo marnay, alkalaamtii la mid tahay, waxba kagama bedelna. Fa'da falismu ku jirta iyo yucrafu jumladeeda, labadaasi ayaa tawdiix yar u baahan. Fa'dan falismu ku jirtaa faa'ul fasiixa loo yaqaana. Faa'ul fasiixa fa'dii wax caddaynaysa, bayaaninaysa weeye. Waxaana loo jeedaa hadalkii hore la soo sheegay ayaa su'aal ka imaanay. Su'aashaa ka imaanay yay ama shardi baa ka imaanaya, shardigaa ka imaanayo yay fa'dan jumladeeda jawaab u tahay. Fa'dan iyo jumlada ku jirto oo maxay ka dhigan tahay? Soo lama dhihin muxuu ahaa huwa alaaatu ismun wa ficlun wa xarfun ja'a limacna, waa ism iyo ficl iyo xarfi, muxuu ahaa kalaamku haa. Waxay noqoni idaa carafta ana alkalaama yanqasimu ila alaaati aqsaamin ismin wa ficlin wa xarfin ja'a limacna, fa aquulu laka falismu yucraf, ismigii waxaa lagu garan. Yacnii haddii aad baratay kalaamka inuu saddex u qaybsamay, ismi iyo ficli iyo xaraf, sidaa haddii aad baratay, waxaan hadda ku barayaa aan doonayaa inaan kuu sheego mid walba calaamad buu leeyahay, ismiga calaamadiisa inaan ku baraan doonayaa. Waa yahay. Idaa carafta idaa adaatu sharti waaye. Adaatu shartiga laba u qaybsamaa: adaatu sharti jaazim iyo hayru jaazim. Ka jaazimkeeda waan mari doonaayo, waa in iyo man iyo maa iyo qoladii labada ficil jasminaysay. Adaatu shardi hayru jaazim ah idaadaa ka mid ah, low baa ka mid ah, dhowr weeye, mataa baa ka mid ah, maya, mataa ka mid ah, idaa iyo low iyo ayaa ka mid ah, ay ha lama oo ka mid ah. Waa yahay, lamada xiiniyada. Marka idaada waxay ka mid tahay adawaatu shardiga ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaato, laakiin aan jasminin. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Idaa zulzilat, zulzilat jumladaasi waa ficlu shardigii, zulzila ficligaasi waa ficlu shardigii, tuxadiu akhbaarahaana waa jawaabu shardiga, laakiin ma jasminayso. Ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi fasabbixna waa jawaabu shardigii. Haddaba idaada la soo qadarayo waxay u baahan tahay ficlu shardi. Idaada iyo ficlu shardigeedu isla xadfan yihiin. Fa'danna jawaabu shardigii bay ku jirtaa. Falismu jawaabu shardigii bay ku jirtaa ee lagu bilowday. Waa yahay. Fa'du sidaa ayaa faaulfasiixa loo yidhaahdaa. Qur'aanku waa ku badan tahay aad iyo aad. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala.
Muxuu ahaa? Abyadat wujuuhum, faama aladiina abyadat, faama aladiina iswadat wujuuhuhum. Maxay ahayd bilowgeeda? Waka adig bani aadamka laba qayb weeye. Labada qayb haddii ay yihiin, faama aladiina iswadat wujuuhum, fa'daas lagu bilowday waa faa alfasiixa, waayo labadii qayb ayaa la tafsiilinhaya. Waxay ka dhigan tahay laba qayb inay yihiin haddaad ogaatid, idaa carafta ana alinsaana qismaan, fa aquulu laka ama aladiina abyadat wujuuhum, ama aladiina iswadat wujuuhum. Faa lfasiixa taasaa la yidhahdaa. Marka fa'dani waa faa lfasiixa. Falismu alfaau faau lfasiixati liannahaa afsaxat can jawaabi shardi muqadar. Waxay caddaynay jawaab shardi xadfan jawaabkiisay caddaynaysa ay ku jirtaa. Liannahaa afsaxat can jawaabi shardi, shardi jawaabkiisay caddaynay. Kan ay ku jirtaa jawaabkaa shardigana waa xadfanya, can jawaabi shardi muqadar, jawaab shardi la qadarayo waayahay. Waxay ka dhigan tahay idaa carafta ana alkalaama yanqasimu ila alaaati aqsaamin falismu yucrafu, sidaa ayay ka dhigan tahay. Alismu mubtada yucrafu waa ficil mudaaric oo majhuul ah, naa'ibulfaacilkiisana waa damiir mustatir oo ismiga u noqonaya, jumladana waa khabarkii. Waa cad ay tahay taas. Bilkhafdi jaar iyo majruur weeye ku tacalluqayo yucrafu. Tacalluq maxaa la yidhaahdaa? Markiisaan ogaan doonaa. Watanwiini wuxuu ku cadfan yahay bilkhafdi, wa dukhuuli alalifi wallaami. Dukhuuli wuxuu ku cadfan yahay bilkhafdi, dukhuuli mudaaf, alalifi mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri, mudaafkaa jiray. Wallaami alwaawu xarfu cadfin, allaami macduufun cala alalifi walmacduufu cala majruur majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wa xuruufi alkhafdi, alwaawu xarfu cadfin, xuruufi macduufun calaa bilkhafdi walmacduufu cala majruur majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Xuruufi mudaaf, alkhafdi mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wahiya min wailaa wacan wacalaa wafi waruba. Wahiya alwaawu lilisti'naafi isti'naafan bayaaniyan, waa kii haddeer aan sheegaynay, su'aal muqadar jawaab u yahay. Hiya mubtadaun mabniyu cala alfatxati fii maxalli rafci, hiya mubtadaun mabniyu cala alfatxati fii maxalli rafci. Min khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Min wailaa alwaawu xarfu cadfin, ilaa macduufun calaa min walmacduufu cala marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala. Halkaasi aan waxyar tawdiixiyo. Waxaa jira kalaamka saddex buu u qaybsamaa, sida hadda soo marnay, ismi iyo ficli iyo xaraf, mid walbana axkaam buu aan garan doono. Waxaa jira marka sidaa loo qaybinayo waa kelimada lafdigeeda haddaan loo qasdin, kelimada lafdigeeda in la sheego haddii loo qasto dhammaan ismay wada noqonayaan. Miaal aan ku siiyo: daraba zaydun camran. Yaa rabtaa inaad icraabto? Waxaad tidhaha daraba ficlun maadin, daraba ficlun maadin. Daraba ismi waayo, ma aha ficil ma aha. Darabada aad ku hadli hayso, daraba ficlu maadi waa ismi mubtadana waayo, ficlunta aad rafcinhaysaa khabarkiisii. Maxaa dhacay? Daraba wuu garaacay uma wadid haddeer, daraba garaac uma wadid, ee waxaad ku wadaa daraba kelimadan daraba oo daadka iyo ra'da iyo bacda isa saaran, kelimadani ficlu maadi, saxiix. Marka darabadan hadday ismi tahay, yay magac u tahay? Darabada dee ficliga oo taraakiibta ku jirto, daraba allahu maalan lilah oo kale, darabadaasay ismi u tahay, laakiin iyadu waa ismi darabadan aad ku hadlaysa. Intaan isla fahmay. Haddaba min xarfi jarin markaan leenahay, min waa ismi maanta, waayo min macnaheedii taraakiibta marka ay ku jirtay ay faa'iidaynayso uma jeedno, ee waxaan u jeednaa min miimkan iyo nuuntan isku reeban oo miimkana uu hoos dhigan yahay lafdigani. Haddaba lafdiga waa ismi, yuu magac u yahay? Minta taraakiibta ku jirto yuu magac u yahay, oo min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici mintii ku jirto oo kale yuu magac u yahay. Marka minta waa ismi ee xaraf ma aha, sidaa u galo. Ilaadana waa lamidoo way ku soo cadfan tahay. Haddaba waxaa jira shayga mucrab markuu yahay la icraabayo, haddii in la icraabo la doonayo, saddex xaraf yaraa waa inuu noqdaa, saddex xaraf wax ka yar mucrab noqdo. Isla fahmay?
Saddex xaraf hadduu ka yar yahay, icraab lama saari karo. Kelimada lafdigeeda lagu hadlayo, hal kelima hadday noqoto, hal kelima hadday noqoto, lafdiga laguma hadli karee lafdiga musamihiisa, magaciisa lagu hadli kara. Laazim hal xaraf inuu noqdo. Miaal hadda bizaydin ama bilkhafdi yaad rabtaa ba'da inaad sheegto, bi xarfu jarrin ma dhihi kartid, laa yajuus. Waa inaad ku hadashaa albaa'u xarfu. Hadduu hal xarf yahay, waa inaad ku hadashaa musamaha kuma hadlaysidee ismigiisi baad ku hadlay, oo albaa'u xarfu jarrin waa inaad tiraahdaa hadduu hal xarf yahay. Saddex xaraf hadduu noqdo iyo wax ka badanna, sidiisaad ugu hadlay. Oo daraba ficlu maadi baad leedahay, ma dhahaysid addaa'u, muxuu, addaa'u waraa'u walbaa'u ma dhahaysid, sidiisaad ugu hadlay. Ilaa oo kale, ilaa sideedaad ugu hadlay. Allaamu walalfu dhihi maysid iyo walhamsatu ma dhahaysid, sidiisaad ugu hadlay. Waa hadduu saddex iyo wax ka badan noqdo. Laba hadduu noqdo, laba xaraf hadduu noqdo, sida min oo kale, laba wej baa kuu bannaan. Xikaayo wax la yidhaahdo, siduu u qornaa inaad u sheegto, icraabkana muqadar uu noqdo. Oo wahiya min soo maahayn, min sideeda u sheeg. Waxaa tiraa min khabarulmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bisukuuni alxikaaya. Sukuunkii lagu sheegayey oo mintaa taraakiibta yaalle xarafka ahaa, sukuunkii saarnaan jiray, kii baan ku sheegahay maanta isagoo ismi ah. Habedel, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan xarafka u dambeeya inaad tadciifiso si saddex xaraf u noqdo, markaana aad icraabto. Min soo maahe, min nun dheh, min nun, wahiya min nun. Min nun muxuu noqonaysaa? Min nun khabarulmubtada'i marfuuc bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Low yaad leedahay, yaad rabtaa inaad, muxuu ahaa, low qaama zaydun oo kale rabtaa inaad icraabto. Low xarfu shardin leh oo sidiisa u xikaayo. Low xarfu shardi soo maahe, xarfu shardin, low xarfu shardinta waa ismi haddeer. Low mubtada unaad leedahay marfuuc bilibtidaa, calaamatu rafci damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaaluha bisukuuni lxikaaya. Waxaa kaloo kuu bannaan low un dheh, xarafka dambe tadciif. Low un mubtadaun marfuuc bilibtidaa calaamatu rafci damatu. Soo waadix ma aha? Marka intaasu ha garan waaye, meel badanna waa lagu soo mari doontaa. Wahiya min, wahiya mubtada mabni cala alfatx fi macna min khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuriha ishtigaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Wa ilaa alwaawu xarfu catfin, ilaa macduufun calaa min walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Wa can alwaawu xarfu catfin, can macduufun calaa min walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Wa calaa alwaawu xarfu catfin, calaa macduufun calaa min walmacduufu cala almarfuuc marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu bisukuuni alxikaaya. Wa fii alwaawu xarfu catfin, fii macduufun calaa min walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri bisukuuni alxikaaya. Wa ruba alwaawu xarfu catfin, ruba macduufun calaa min walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waxaa ujeedaa macduuf calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bifatxati alxikaaya. Waxaa kaloo kuu bannaan, maadaama saddex xaraf uu yahay, inaad icraabto waa bannaan tahay oo rubbun aad tirahdo. Daraba ficlu maadin oo kale, darabun waad dhihi karta, darabun ficlu maadi oo mubtada aad ka dhigi karta, laakiin tadciif baan jirin, sidii ka hore labada markuu ahaa aad u tadciifinayso kale. Waa yahay, ruba waa saddex xaraf. Waa haddii ruba ba'da la shido. Ruba in la yidhaahdo aan la shidinna waa luqo dee qur-aankaba ku yimi, muxuu ahaa, qiro ka mid ah. Walbaau alwaawu xarfu cadfin, albaau macduufun calaa min walmacduufu cala marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Walbaau bi muusan dhihin maakaysiyo walbaau, yacni musamaha lama sheegaye, magaciyaa la sheegay, ismigii baa la sheegay albaa, maadaama hal xaraf uu ahaa. Walkaafuna waa la mid. Walkaafu alwaawu xarfu cadfin, alkaafu macduufun calaa min walmacduufu cala marfuuc marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu. Wallaamu waa la mid. Wa xuruufu lqasami, alwaawu xarfu cadfin, xuruufu macduufun calaa min walmacduufu cala marfuuc marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Xuruufu mudaaf alqasami mudaafu ilayhi, xuruufu macduuf calaa min walmacduuf cala marfuuc marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi.
Xuruufa mudaaf, alqasami mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf, calaamatu jarri kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wahiya alwaawu lilistinaaf istinaafan bayaaniyan, hiya mubtada mabniyu cala fatxi fi maxalli rafci, alwaawu khabaru mubtada'i marfuuc bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi, walbaawu wataawna waa ku cadfan yihiin. Waayahay, wahiya min laga bilaabo wa ilaa laga bilaabo ilaa wa xuruufu qasam laga soo gaaro, dhammaan waxaan ku wada cadfaynin mintii hore ayay ku cadfaynin. Midba midka ka hore kumaanaan cadfaynin, waayo xuruufulcadafka labay u qaybsamaan: qaar tartiib bay faa'iideeyaan, qaarna tartiib ma faa'iideeyaan. Qolada tartiibka aan faa'iideynin waxaa ka mid ah waawda iyo xataa iyo maxaa la dhihi jiray intay u badan tahay macduuf ah. Macduufaadku hadday bataan, kii u horaa lagu wada cadfaya. Tartiib hadday faa'iideeyaan oo fa iyo uma iyo haddii ay noqdaan, midba midka ka hor lagu cadfaa. Qaacidadaas sidaa u qabso wakaa. Sidaa darteed aan ugu wada cadfaynin minta. Xuruufulqasami, xuruufu mudaaf, alqasami mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi waa majruur weligii biitifaaqi nuxaad. Laakiin maxaa jirayaa? Saddex qool ayaa la isku khilaafsan yahay. Qoolka ugu rajaxa waxaa weeye mudaafu ilayhiga mudaafkaa jiraya, oo xuruufulqasami alqasamiga waxaa jiri xuruufda mudaafka ayaa jira. Laba qooloo kalea jirtaa, markeeda la ogaan doonaa. Halkaa hanuu joogo. Wallahu aclam, sala